Gabyado wuxuu yidhi: "Guuguulihiiyow, haddaad guga u oodayso, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagma reebaa dhacdiyo gaadamoo kale, saryankii garbaha weyn lahaa geed ka kici waaye, wakaa gooni daaqii habsaday gubadadii hawde, ayaxii geyiga joogi jiray guuto lagu saariye, wax ma galabsanini, maalin baa loo guddoonsadee, gubniyaha hareeraha ka kacay gaadhiyaal wade." Marka waxaan leeyahay, war Isaaqow, waxa aad ismoodeen ma ihidine, war hooy, hambada dambe u taliya.
Hambada dambe u taliya. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu ahaa magaalada Caynabo sidii lagu dabcan Isaaqu waxay sheegaan sheekooyin been ah iyo kuturikuteyn ah oo aan waxba ka jirinin, laakiin Ingiriis baa siiyey, Ingiriis ayaana Dhulbahanto jabiyey. Adeerkay Cusmaanna waa ku mahadsan yahay taariikhdaas mugga weyn uu ila wadaagay. Adeer, 100% mahadsan. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Waqti badan waad maqasheen magaalada Caynaba Habar Jeclo ayaa Dhulbaante ka qaaday, Habar Jeclaa xoog ku qaadatay, Habar Jeclaa saan yeeshay. Warkaasoo dhan waa lasoo duuduubay. Caynaba sidii lagu qaatay oo Dhulbaante looga qaatay, taariikhda bilow ilaa dhammaad adeerkay Cusmaan Maxamed ayaa haya. Cusmaan adeero, soo dhowow mar saddexaad iyo mar labaad. Taariikhda Caynaba iga waran. Caynaba Dhulbahantaa lahaa. Caynaba maadaama ay Dhulbaanta lahaayeen, bal iiga waran, yaa sidee beelweynta Dhulbaanta looga qaaday Caynaba?
Alxamdulilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alaihi wasalam. Injineere, waad mahadsan tahay. Horta Caynaba sida lagu helay waxay ahaayeen farda Dhulbahante oo la bedrayo, yacni bederka waxaa la yidhaha lagu cayaarsiinayo, oo yaa faras ka midoo la yidhaha Caynab yaa qoobka ku dhuftay.
Markaasay ishu dilaacday.
Biyaa ka soo baxay.
Markaasay ishu dilaacday.
Haa, horta halkaasaa ugu horreysay. Waa la qoday faraskii Caynab, Caynaba sidaasaa loogu bixiyey.
Okay, ku soco.
Marka ka soo gudub, waxay ahayd Caynaba markii Dhulbahantaa qoday, waa la baneeyey. Nimanka la yidhaaho Solomadow buurahay degi jireen.
Oo magaalada ma degi jirin.
Oo magaaladaba ma degi jirin. Marka xoolahoodu soo arooraan, bal hadalkayga aada u fiirso, xoolahoodu markay soo arooraan, xoolo Dhulbahante hadday cabbayaan, haant awrka labada haamood wada, haddii mid oo Habar Jecla leedahay biyaha lagu shubo, xoolo Dhulbahantana yimaadaan, waa la joojin jiray haantaa labaad.
Okay, xoolaha Dhulbaanta markay cabayaan, xoolaha Isaaq heegan baa la gelin jiray, halka istaaga la oran jiray.
intay cabbayaan Halkaasay joogeen, neef lagama waraabin jirin, haana biyo laguma shubi jirin hadday lahaanteedii kale dhaansan tahay.
Adduunyo gadoon. Okay, ii wad sheekada.
Okay, waxaa jirtay taariikhda Ingiriiskii baa dhulka yimi. Ingiriiskii
Ingiriisku waqtigu adeer yimi ma xasuusataa dhulka?
Maya, hadda waqti taariikhda aad uma xusuusto, laakiin waxaan xusuusanahay Ingiriisku inuu cuqaal u yeedhay. Cuqaashaa waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cumar Aji, waxaa la odhan jiray Faarax Geydh, Faarax Geydh oo ina Cali Dhuux ahaa. Waxaa Habar Jeclo soo jeedisay: "War buurta aan ka soo degno Dhulbahantow." Cali Dhuux markaa waa cad oo wuxuu jiifaa Marqaan. Wiilkiisii oo markaa la odhan jiray Faarax Geydh yaa markaa meeshiisii jooga. Cuqaashii kale waxaa la yidhi: "War Soomaali baynu nahay, aan soo dayno nimanka buurta ka soo dayno." Waxaa diiday ninkii la odhan jiray Faarax Geydh.
Oo dhahayaan liigu soo dejin.
Lagama soo dejin karo. Shirkii wuxuu yidhi waxaa laga dhigay muddo 2 wiiga in jidhkaa dib loo dhigaa. Ingiriiskii ka dhigay. Ninkii la odhan jiray Faarax Geydh aabbihii oo jooga Buuhood, meesha la yidhaahdo Marqaan, yuu gaadhay. Wuu soo noqday, waa iska soo lugeeyey. Subax buu ka soo baxay meel la yidhaha Abaar Caana leh yuu hadhsaday. Isagoo geed hadhsanaya yaa niman kale oo Dhulbaantihii u yimaadeen, way dileen, waa googooyeen. Geeridiisa sheekadu waa dheertee. Geeridiisa markii la yidhi Faarax Geydh waa dhintay, waxaan kuugu darayaa nin la odhan jiray Caaqil Yare oo caaqil u ahaa markaa Solomadow yaa la yidhi: "War ninka wiilkan sidaynu u galaa? Insha Allah wiilkanu inaguma soo noqon doono," buu yidhi. Horta Faarax Geydh sidaasaa lagu dilay. Shirkii baa laysugu yimi, Faarax Geydh ma joogo. Nimankii cuqaasha ayaa markii hore yidhi aan Nimankaan buurta ka soo dayno yaa go'aamiyey in buurta laga soo daayo. Sheekada kale aad maqashay, Barkad baa geel ka soo qaaday. Ingiriisku wuxuu qoray marka buurta Habar Jeclaa leh, bannaankaana Dhulbahantaa leh.
Okay, Ingiriisku wuxuu qoray buurta Habar Jeclo Soolomado baa leh, bannaankana Dhulbahantaa leh.
Dhulbahantaa leh. Buurta haddii laga soo dego, wixii ka soo dega ee bannaanka u soo dega, haddii ay Dhulbahanta dhacaan iyo hadday dilaanba, waa dismiskiis.
Waa micnaha sharci ma ku qabanayo.
Sharcigii dowladda ee dowlad bay u soo degeen oo xadgudub bay sameeyeen. Xadgudubkaasaa ayaa Ingiriisku xukumay. Waxaa jiray geel Habar Jeclo oo u soo degay bannaanka. Barkad baa soo dhacay. Barkad markuu soo dhacay, Ingiriiskii baa loo yimi, waxaa la yidhi Dhulbahanta geel buu dhacay. Barkad wuxuu yidhi, geela ma buurta laga soo qaad mise bannaanka laga soo qaad? Haddii buurta laga soo qaaday, waa aanu celinaynaa. Haddii bannaanka laga soo qaaday, wuu xadgudbay. Ingiriiskii wuxuu weydiiyey, geela xaggee laga qaaday? Bannaankaa, bannaan hebel baa la yidhi. Dismisskiis buu yidhi.
Dismisskiis.
Haa.
Okay, tusaale ahaan oo adeerkay anaa idin sharaxaya asxaabay, geela Soolomadow buurta marka uu daaqayo, hadduu soo dego oo la dhaco, kiiskaas cidna looma haysto oo geelaas waa geel baadi ah oo dabcan dismisskiis weeye, yani saas weeye. Adeer, ku soco.
Marka waxaa jirtay oo kale, hadda Habar Jecla waxay tidhahaa dhulka annagaa xoog ku soo qaadnay oo annagaa soo gallay. Ingiriiska ciidankiisii, Ingiriisku laba qaybood buu ahaa, qayb Soola iyo qayb Sanaaga buu ahaa. Qaybta Sanaag dagaal lalama gelin Ingiriiska. Daraawiish ka dambow Ceerigaaba way isdhiibtay.
Cerigaa way isdhiibeen.
Way isdhiibtay.
Addoon bay u noqdeen.
Maya, way isdhiibeenoo Ingiriiskii bay ogoladeen, dagaalka naga jooji bay yidhaheen. Wuu yeelay Ingiriisku.
Laakiin qaybta Sool baa la
Qaybta Sool yaa diiday.
20 sano dagaal.
Laba qaybood bayna ahayd. Qayb waxaa la odhan jiray niman reer Hagar ay ahaayeenoo Fallaagaa la odhan jiray. Qaybna markii dambe waxay ahayd qaybtii Daraawiish ka soo baxday oo Ingiriiska la dagaalantay, laakiin jabtay oo Ingiriiska ka carartay. Markay Dhulbahantihii reer Cayn marka ay ka baxeen Cayn ee ciidankoodii ka baxay ee Ingiriiskii dhulka soo galay ee askartii Ingiriisku ilaa Buuhoodle ilaa meel walba gashay, yay waxay galeen duurka. Habar Jeclana isagaa soo kaxeeyey, dhulkuu soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi, meeshii aan idin keenaba magaalo yar ka dhiga.
Okay, Ingiriiska wuxuu dhahay meel alaala meeshaan idin keeno magaalo yar ka dhiga.
Magaalo yar ka dhiga. Sidii bay yeeleen.
Sidii bayna dee deegaanka ku qabsadeen.
Sidii bay deegaanka ku qabsadeen.
Okay, waxaa jirta nin Buur Madow la dhahaabaa intaa waxa uu sheegaa oo warbaahinta ka sheegaa, wuxuu dhahay Daraawiishtu waxa ay u badnaayeen beelweynta Habar Jeclo. Ninkaas maxaad oran kartaa? Ma run buu sheegaya mise been?
Waxaa weeye, horta Ilaahay wuxuu yidhi nacdala cala alkaadibiin. Qofka beenta sheega nacdale ha ku dhacda buu yidhi Ilaahay. Adduunkuna waa og yahay, buugaag bay ku taallaa, historigay ku qoran tahay. Daraawiish Habar Jeclo hal nin baa kaga jiray.
Daraawiish oo dhan.
Daraawiish oo dhan.
Hal nin baa kaga jiray.
Hal nin baa kaga jiray. Ninkaa waxaa la odhan jiray Burcaa lagu dilay. Waxaa la odhan jiray Sheekh Daahir miyaa la odhan jiray? Burcaa lagu dilay.
Okay, Burcaa baa lagu dilay.
Burcaa lagu dilay, Ingiriiskaana ku dilay.
Ingiriiskaa dilay.
Halkaa nin baa ku jiray. Maalin baan waxaan dhegaystay nin Habar Jecel oo leh nimankii ahaa Daraawiishta waxay ahayn 12, shan annagay ahaayeen, shanuna qolo kaley ahaayeen, shanna qolo kaley ahaayeen, shanna qaar Ogaadeen bay ahaayeen. Ogaadeen labu kaga dhigay.
Ogaadeen oo dhan.
Hal ninba kuma u darin Dhulbahantaa. Hal nin oo la odhan jiray Sheekh Daahir oo Burco lagu dilay.
Maahaane hal nin oo Isaaq oo kale
Hal nin oo ahaa, waa dhici kartaa qof bini aadami inuu taageersanaa, laakiin qof la sheego oo caana oo ninkaa aan ahayn oo Burco Ingiriisku ku dilay ma jirin.
Waxaa kaloo jirta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadduunan Berbere kasoo degi lahayn markuu xajka ka yimi, waxaa la dhahay Ingiriiska waxay dhaheen canshuur keen. Markaasuu waxa uu ku dhahay, wuxuu ku dhahay, anu sidee canshuur iiga qaadaysa, anaaba waddanka u dhashay. Tan kale waxaa jirtay cunug yar buu weydiiyey, magacaaba ku dhahay, markaasuu dhahay Joseph. Mid kale weydiiyey David. Sow lama oran karo Sayidku hadduuna halkaa kasoo degi lahayn, Ingiriiska o dhan hadda xadkay ka bixi lahaayeen oo Isaaq oo dhan xadkay ka bixi lahaayeen, oo dabcan hadda waxaa la oran lahaa David iyo waxaa lagu wada yeeri lahaa iyo magacyadaas qalaad ee gaalada.
Horta waxaa diinta Islaamku ogoshahay iyo waxaa dadku iska samaystay waa kala laba. Horta Dhulbahantan kaaga sheekaynaya. Dhulbahanta waktigaa nin Ingiriisa yaa wax ka qoray. Wuxuu yidhi Dhulbahante dadka bini aadamkii waa afar adin. Afartiisaa adin, Dhulbahante afar adin buu ahaa. Mid Ingiriiskaa gooyey, midna waxaa gooyey isaga isgooyey, midna dadka kalaa gooyey. Hal lug baa ku hadhay. Weliyaa wax weydiiyey, halkaa lug yaa calanka Ingiriisku ka cabsi qabaa inuu rido calanka Ingiriiska. Waa hal adin baa ka hadhay.
Hal adin baaba ka hadhay.
Halkaa adin baa dowladda Ingiriisku ka baqaysaa.
Halka adin bay dowladda Ingiriiskana ka yaaban tahay.
Soomaadan garan. Marka waxaa weeye historiga in la khaldan maaha. Dagaalka Daraawiishi ay gashay wuxuu ahaa dagaal Soomaaliyeed oo islaama.
Dagaal jihaad.
Dagaal islaama oo jihaada buu ahaa.
Jihaadkii saxdaa.
Waxaana la weydiin karaa culimada caalamka oo dhan yaa waxaa la weydiin karaa dagaalkaas wuxuu ahaa. Wayna sheegtay, waxay ku tidhi jihaad buu ahaa. Waxaa jira 21 sannadood buu dagaalamayey Daraawiishi. Waxaa ku xigay nimanka la yidhaha Biyamaal.
Biyamaal, boqortooyada Biyamaal oo
Boqortooyada Biyamaal 8, 7 sanay dagaalamayeen.
Kabacdi waa isdhiibeen.
Tabacna weyski waa laga adkaaday. Nimanka la yidhaaho Axmed Gurey, tiradii hadda ma hayo uu dagaalamayey, labadii nin isaga dambeeyey dagaalkii Etoobiya isaga dambeeyey, Axmed Gurey iyo amiirkii, iyana mudday dagaalamayeen. Cid kale oo dagaala, nimanka la yidhaaho Ajuuraan.
Ajuuraan, boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyada Ajuuraanna waa dagaalantay.
Waa kuwaas, waa dagaalamaan boqortooyada.
Way dagaalameen. Waxayna ku jabeen, boqorkoodii baa odhan jiray gabadh kastoo la guursanaya la ii keena amiirka jabiye. Soomaali baa la dagaalantay, Soomaali baana jebisay.
Soomaali baana boqortooyada.
Marka historiga Soomaalidu sidaasuu ahaa. Daraawiish, Biyamaal iyo Axmed Gurey mooyaane dowlad islaamiya oo dagaalantoo Soomaaliya ka kacday ma jirto.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa nimankan Isaaqa ah oo dabcan mar kasta been iyo naxli sheega. Qoladan Habar Awalka la dhaho, waa maxay sababtay mar kasta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 100 sano ka hor geeriyooday ay u aflagaadeeyaan? Dabcan waxaa soo baxay warar sheegaya inuu u gabiyo ku dhahay futo holish ah iyo gusaan wax qabanin Habar Awal baa leh. Taariikhda maxaad war ka haysaa, adeero?
Taariikhda horta reerka la yidhaaho Isaaq madaxdeedii iyo xukunkeedu Habar Yoonis buu ahaa.
Okay, nimankaa Garxajis buu ahaa.
Garxajis oo dhan ma ahayn.
Habar Yoonis keliya.
Habar Yoonis buu ahaa. Awooddooda iyo taladooda iyo xukunkoodii meeshay hoos tegi jireen. Markii ay laba qaybood bay ku jabeen, qayb Dhulbahanta oo dagaalkiya iyo qayb Absama ah. Labada dagaal bay ku jabeen. Markaasaa waxaa la wareegay Habar Jecle iyo Habar Awal oo Ingiriis dabada ka wado oo buunbuuniyey. Labadaasaa horta xukunkii Isaaq la wareegay.
Ingiriiskaabaa keenay xukuumad Habar Habar Jecliya Habar Awalba Ingiriiska gacan ku rimis bay ahaayeen, waa la keenay.
Isagaaba keenay. Ingiriis baa keenay.
Okay, waxaa kaloo jirta geela ina badane. Waxaa Ogaadeen baa dhacay waa hore, Habar Awal buuna ka dhacay si la sheegayay. Habar Awal buu ka dhacay 25-kii Agosto sanadkan. Hubkii ugu faraha badnaana Dhulbahantaa ka dhacay. Sow lama oran karo geela indha badane waxaa bedelay hubkii indha badane? Ilaan hadda reer kasta oo Dhulbahantaa oo jifi kasta oo Dhulbahantaa hubka ay haysato dowladda Soomaaliya ma haystaan.
Waa garta.
Soo lama oran karo geeli indha badane qarniyo kahor hubkii indha badanaa bedelay hadda?
Waxaa bede waa runtaa sida aad u sheegayso, laakiin macnuhu waxaa weeye ninku hadduu wax ismoodo oo istaawiyo inuu awood leeyahay, Ilaahay baa dila rida.
Ilaahayna kibirka ma jecla.
Ilaahayna kibirka ma jecla oo dulmiga ma jecla. Ilaahay wuxuu yidhi, anigu dulmiga way iska xaaraansheeye, war idinku ha isdulmina.
Ay iska xaaraamiyeen.
Haa, marka waxay sameeyeen, waxay ismoodeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa baqal farda la miratay.
Faras bay ismoodaa.
Faraskay ismoodaa. Nimankanu Ingiriis wixii uu sameeyey yay waxay ismoodeen inay iyagu la yimaadeen.
Waxaad leedahay niman Ingiriis keenay weeye gacan ku rimisa Habar Jecliya Habar Awal.
Haa.
Dabcan taariikhdaas.
Marka waxaa meesha laga hadlay, markaasaa waxaa dhacay Dhulbahantii suu berigaa u burburay. Dabka haddii hadda dhagax lagu dhufto oo ololayo oo dhimbiila leeyahay, wuu kala daadanaya.
Wuu kala daadanaya, ha, dabku waa.
Dhulbahante saasaa dhagax loogu dhuftay. Marka hadda wuu isu soo ururay.
100 sano ka bacdi.
Waxaan leeyahay Isaaq waa halka ka sheegaya, war Isaaqow, Dhulbahanta aad ogeyneen Dhulbahantaanu maaha.
Dhulbahanta aad ogeyd maaha, gaabgaabso.
Maaha.
Yaan.
Ismaaciil Mire yaa Guuguura soo dulfuulay, abaar kulul bayna ahay. Wuu gabyado, wuxuu yidhi: "Guuguurihiiyow, haddaad guga u oodayso, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagma reebaa dhacday iyo gaadamoo kale, saryankii garbaha weyn lahaa geed ka kici waaye, wakaa gooni daaqii habsaday gubadadii hawde, ayaxii geyiga joogi jiray guuto lagu saariye, wax ma galabsanini, maalin baa loo guddoonsadee, gubniyaha hareeraha ka kacay gaadhiyaal wade." Marka waxaan leeyahay, war Isaaqow, waxa aad ismoodeen ma ihidine, war hooy, hambada dambe u taliya.
Hambada dambe u taliya. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu ahaa magaalada Caynabo sidii lagu dabcan Isaaqu waxay sheegaan sheekooyin been ah iyo kuturikuteen ah oo aan waxba ka jirinin, laakiin Ingiriis baa siiyey, Ingiriis ayaana Dhulbahanto jabiyey. Adeerkay Cismaanna waa ku mahadsan yahay taariikhdaas mugga weyn uu ila wadaagay. Adeer, 100% mahadsan.
Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.